Iyo Ciisana ay dhahda halkaa kaga dhuftaa. Ciidankii Canfarta la dagaalami jiray Ogaadeen iyo Ciisena way soo galeen, wayna yimaadeen. Samaroon oo maanta xabadda isku ridaysa oo ku haysa Huuno Axmedow Maxamed hore ugu dhigina Huuno kor ugu dhig.
Waa car waad arki doontaa Jiirow, haddaanan idin garaacin. Soo gal, car soo gal, waa lagu yaqaanaa, soo gal.
Andhameeyo. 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 Andhameeyo.
USB baan isku naho, waan ku naqaanaaye, soo gal.
Haya, andhameeyo.
Soo gal. Car haddaad nin tahay, anaa ku careeye, soo gal waryaa.
Walaal, andhameeyo. Dee gabadha Haye de. Waayahay.
Soo gal.
Bal muu yaro gal, waayahay.
Adiga Waa lagu yaqaanaa, Jaamac.
Oga waay.
Inaadeer guurta gal.
Andhameeyo de, andhameeyo walaale. Annagu warkayga waa cad yahay, annaga munaafiqiin ma nahin sida Isaaq oo kale. Gooja Caddana waad nagu barateen. Wixii aan qabanayna Samaroon bay ahaayeen. Nimcaan baa ugu weynaayo sidiga aabbihii baan qabanay, waa xanaanaynaa, boorashka si fiican baa u siinaa, magaaladu noogu xidhan yahay. Haddana ragga soo doynanu ku jira Dhulbahanta oo Isaaq iyo Ciise Samaroonka qabtay, Ciise oo Cafar iyo Etoobiyaan la dagaalamaa.
Maya Hadal badan maxay ku tari Jiirow?
U malayn maayo inuu u daahayo.
Naagaa tihiinoo calooshow shaqaystayaal baa tihiine.
Haddamaysi.
Ismaaciil keenee, soo gal, carar soo gal, waa lagu yaqaanaa, soo gal.
Ismaaciil Cumar Geellaa oo u shaqeynanaa.
Soo gal. Soo gal.
Sooma
Nin ragaa tahay, soo gal, soo gal. Waa careeyey.
Waxaa keenay Ismaaciil Cumar Geelle waa lala shaqeynanaa.
Soo gal baan ku yidhi. Soo gal. Ma bad baad leedahay?
Hadda gabadha laga aaminsan yahay calanle.
Maxaad ku soo gali?
Inaadeer qalbi.
Xaggeed soo mari? Isaaq baa halkaa kaa xigee, Majeerteen baa xaggaa kaa xigee, xaggeed soo gali?
Inaadeer u kaadi. Inaadeer.
Ma tuuladaadaad ka soo duuli? Xaggeed ka soo gali?
Majeerteen Soo harti ma ahayn Majeerteen.
Diyaaradaha diyaaradaha
Ii kaadi.
Xaggeed ka soo gali?
baana lagu keenayaa. Diyaaradaha ku yimaada.
Harti ma jeerteenku adduunka idinku neceb yihiin sida qashinka idin daadiyeen.
Ii kaadi.
Waryaa waa lagu yaqaanaaye, soo gal.
Ii kaadi. Iga qabo gabadha. War gabadha iga qabo hadle. War Jiiro gabadha iga qabo.
Mayda gabadha ma aamususe, gabadha ma aamususe.
Iga qabo, iga qabo haa. Awaan anigu horta Ogaadeen baan ahay, Jiiro aan ku warramay.
Haye.
Laakiin Ogaadeenka Soomaaliya aan ahayo, meelahaas Afmadow baan ka imaaday.
Ogaadeen waa Ogaadeene, Ogaadeen Etoobiyana ma jiray.
Laakiin Maya, waxaan ka wadaa macnaha koonfurta galbeedka saaid uma aqaani, waan maqlaa, dhegtaan ka maqlaa. Laakiin waxaan maqlay inuu nimankaa Ciise ajnabiga dhagahay jiraan baan maqlay, dhagaha runtaa fiican mugta nimankan Cafarta ayay dhagahay gooyaanba iyo Oromada iyo marka haddaan ogaadeen anagu waxaan ku suntannahay iyo bahti macadba Dhulbahantii Ogaadeen waxay ku suntan yihiin gaaladii necab yihiin gaalada Ciise.
Dhagaha jaraan wallah.
Marka waxaan anigu isleenahay waxa aan ugu soo dhawaanay wax kale ma aha, ajnabi nacaybka weeyaan. Qofka Soomaaliga hadduu ajnabiga necab yahay, anagu beesha Ogaadeennahay garabkiisaan si toos ah. Walaalayaal, waxaan aaminsanahay dowladdii Siyaad Barre kacaankana waan la socday dhulkan.
Waynaadar su'aal baa ku weydiinaya ninkaa Ogaadeen Laandheeraha.
Heelandheere.
Weliba nimankaa Ciise markay nimankaa Cafarta isdilayeen soodigii daawanayay, maxaad ugu hilin weyday?
Nacas waa joogay.
In adeer anigu in adeer reer Cabdillaan ahay.
Amudgal. Amudgal.
Ikaad ikaad aan ka jawaabay.
Hooyadaadu qolkaad ku ilaalinaysaa jiro.
Xaaji Xaaji aan ka jawaabay.
Mudgal. Hooyadaana wase.
Taariikh baa
Deekada
Ceerigaabad Ceerigaabad
caayo
Xaaji
Ceerigaabad 2 sano ka maqantay, markaasaad
Waryaa
Warbuukaada
faanaysaa.
Xaajiyo, xaajiyo, hooyada horta caayin.
Dee hay faanka naga daa. Dee waay faanka naga daa.
10 jeer baa hooyada
2 sanad, 2 sanad ka maqantay Ceerigaabo dagaalkii kaadi weyne.
Jirow, Jirow,
Markaasaad leedahay waxba.
In adeer ma noo kaadin aan dhammayn.
Maya ninku ahaatee haddaan taariikhda garanayn
Waar
Aan dhammeeyo.
muud galbal ha kuu sheegay bal inuu joogay
War waanka wax
Aan kuu sheego.
Isaaq
inaadeer
Iska ninkaa iida, ninkaa iida, inaadeer jiro.
Haya xaajiyo aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Inaadeer inaadeer Qolkan hay kolba muud baad saaraysaa. Warniyo waxaan ku weydiiyey ninkaagan cag dheer. Nimanka Ciise markay Canfartii isdilayeen inaadeer soodii ku Canfartii isdilayeen inaadeer soodii ku daawanayay.
Hee landheere.
Ta kale Ta kale deegaankoogii baad xoog kaga qaaday, waryaa.
Waan kaaga jawaabaya. Haye. Haye.
Deegaankii ay lahaayeen ayaad habeen ninkaa Mustafa Cagjar uu maaragtay uu ka qaaday.
Haye.
Markaa maxaad maalintaa ugu hilin weyday hadday Soomaali yihiin?
Aan kaaga jawaabo marka.
Maalintay Oroma aan dhamaysto, maalintay Oroma ku soo weerarto ayaad tidhahdaa yaa Soomaaliya ay nimankaa Ciise kusoo gurmadaan. Nimanku waa gob, I know, laakiin adigu siday kugu soo hiliyaan maxaad ugu hilin weyday? Haa inaadeer.
Waa mahadsan tahay. Horta anigu Ogaadeen waxaan ka ahay Maxamed Subeer, waxaan ka sii ahay reer Cabdillaan ahay. Dhinacadeer jifadayda hoose keliya ayaa 5,000 oo dagaalyahan baa waxay ka dagaalamayaan galbeedka City. Iska daa Ogaadeen kale, 2,500 oo wiil oo reer Cabdille baa waxay ku dhinteen galbeedka City. Iska badaa Ogaadeen kale inaadeen Ogaadeen kale halkaa ayay dhigbeen aadeen. Marka waxaan kuu sheegayaa wiilka Ciise ee galbeedka City ku dagaalamay halka reer ee Soomaali garab istaagay waa Ogaadeen weeye. Geelii Ogaadeen ee ugu badan, inkastoo dee gunnimo ay tahay, anigu gobonnimo maaha ninka ragga wuxuu inuu libinta sheegto waa ceeb, waan xishoonaya inaadeen oo nin Ogaadeen oo dhaqan labaan ah oo waxaan u galay qabiil Soomaaliyeed inaan halkan ka sheego ceeb baan u arkaa, laakiin inaan garab istaagnay kulley Ciisa laga wareysanaya waa ceeb. Nin ragga wuxuu isaga qabtay inuu faahfaahiyo, laakiin asa Ogaadeen ahaan in adeer anu qabiil Soomaaliyeed aan u baahanahay ma jirto. Hadda hortaada ka caddaynaya, gaal iyo islaamba cid aan u baahanahay oo hadda aan isleeyahay Ciisa kuu hiilinaya wallaahi baysan jirin. Oo anigu waxaan aaminsanahay 100 milyan oo Etoobiyaan oo isku duuban oo Canfartooda leh oo Oromadooda leh baa keliga intaa jabhad la dhaho ONLF la baxay Yaan timaha intaan baxsaday baan dhagaha ka jiray Axmaare iyo oo adigoo ii door ay soo dhiibaysay inaad Samaroonkan xitaa way soo dhiibay markuu xilka Somaliland ka hayay. Runtaa kuu sheegaya. Anigu xitaa Jabuuti
Ogaadeenow, been baad sheegaysaa. Adeerkaybuu ahaa kii Lughaye kaaga soo dej.
Na walaale dee oy oy Dad baa sugaye. Na bal muud gal dee Walaale, TikTok miyaa ku cusub tahay?
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Inaan arbacaa muud gal dee, ixtiraam please.
Ha igan raalaada Ciiso, taariikhdu waa la sheegayaa. Macalaa Jabuutida laftirkeeda 800 oo xubnood oo ONLF laga soo dhiibay Jabuuti, in Cumar Geelaa soo dhiibay. Marka anagu we don't give a fuck, saaxib, qabiil Soomaaliyeed uma joojino anagu. Laakiin waxaan dareemay Ciisaha degan ee especially Soomaali Galbeed, niman waxaan ka aragnay inay yihiin niman Soomaalinimada ay ku weyn tahay, dhaqan leh, Cafartan iyo Oromadan Dir Dhaba ku haysto la dagaalamayo. Waan soo dhaweynaynaa. Marka waxaan oga baxayaa
Haddana waa garab taaganahay.
Ha Haddana waxaan u garab taaganahan kuu sheegayaa ee waqtigii Siyaad Baran dowladda
Intaa ugu dar.
Waayo inaad marka inaad labadaas horta dhegayso waa laba reerood oo isdhalay inaan nabadooda ka shaqayno.
Ha ka baxo, ha ka baxo, ha ka baxo alaadheer, ha ka baxo, ha ka baxo in adeer, ha ka baxo, ha ka baxo.
Maxaa kuugu jira inaad ku sii dirto adigu aad dab kusii qabato Samaroon iyo Ciise?
Ina adeero, ina adeero, Nabadooda anigu waan ka shaqeynaya, laakiin in adeer adigaa munaafaq noqday oo beel Soomaaliyeed oo Ciise ah oo gobolkan degan xaqoodii duudsiinaya oo kule kuma dhigan karaan.
Xaajiyow, faraha ka qaad. Berri toolo ayuu waayayaa meeluu kasoo Markay Oramadu soo weerarto ayuu waayayaa meeluu hubka kasoo qaato kilinka shanaad.
Ha ka baxo, ha ka baxo, ha ka baxo.
Faraha ka qaad, markaasay Oramadu kuwasaysaa. Ogaadeenow, xaggeed ka keeni? Waad arki doontaa.
Walaal, hadda ba igu
Xaggeed ka keeni oo xaggay oo marka annagaa usoo dejin jirnay hubka oo Lughayuu kasoo qaadan jiray. Xaggeed ka keeni marka? Ogaadeenow, futada soo dhaqdhaqa idinkuna Ciise Waraabe oo car soo soo raaca soo raaca.
Taas wax wax badan bay ogtahay wallahi.
Oramaa dhinacaa idinka xigtay, ogaada.
Nimanka
Madaalow waa naga sidan.
Waan ma hadli karnaa?
Kismaayo haystaa ama nimanka Kismaayo haystaa.
Madaalow, waxaad
Gabadhu ha dhamaysato, ha dhamaysato gabadhu.
Ogaadeen baa halkaa, Oramaa halkaa idinka xigtaa
Aan hubka ka soo
Gabadhu ha dhamaysato jiirow.
ee ogaada marka.
Waryaa.
Ha ka baxo.
Waa bal inaad jiro hadalka
Jiro.
Waa u daynaya Bal ha dhamaysatay daaye.
la sii dee. Dadkan baa isku celinaya.
Dhadhaxaad baa anagu nahay kulle. Aniga wiilkaa jiir dhadhaxaad baa nahay, bahti macad baana la dhahaa anagu. Wiilkaa Dhulbaanti, wiilkaa Ogaadeen waa family bahti macad wey, waa dhadhaxaad wey, xaqaan la jirnaa anagu.
Wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiilma dhexeeya.
Waxba ma dhexeeye, waa runteed. Gabadha waa gabadh Ciise, laakiin de waxaa kusoo koobaya, anigu ma rabi inay Samaroon iyo Ciise isdilaan. Aasamadaal ahaan waan kasoo horjeedaa, maxaa yeele waa laba qoys oo Soomaaliyeed oo muslimiine, laakiin xaqdarray ku socdaan Samaroon. Xaqdarraday ku socdaanna waxa weeyaan ma jirto nin la dhihi karo dhul uu degan yahay kuma dhigan karta xalfad. Wallaahi Etoobiyaan baan laga yeeli karin. Reerka beesha Isaaqna
Kaalay sii dee, ma deganaanu ku leenahay, car kaalay sii. Annagaa kule annagaa
Hadde walaalle
Hadalka Walaale Gabadhane war may gabadhan dee, walaale, walaal macaan,
diidnay, maxaad u qaadi afkaad ka nooshahay? Kaa
Maya.
Ixtiraam dee, waa nin ha hadle, dadka kalena hadalka aan siinay.
Marka niyo Marka waxaan jiro
Hubka la qabtayna waa iska wareysanaynaaye.
Jiro hadalka qaybi inanta
Jiro waxaan oga baxayaa, marka waxaan oga baxayaa in adeer xaqii Dhulbahante uu guusha ku helay oo dhulkoodii lagu yiri ugaasidiina ma imaan kartaan, markii dambena kabtay mataqaanaa ee beeshiisa oga baxeen baa wallaahi ii sawiran galbeedku hadday ka bilaabato Somaliland.
Jawariya waa u dhiibaya. Iyo Samaroon iyo Samaroon ku dar, ku dar.
Yes.
Samaroon.
Ha, maxaa yeelay galbeedka hadday ka bilaabato Somaliland way ku dayay. Somaliland waxay ku noolee Jabuuti iyo Ciise ku nooleen. Isaaqu aqli ma leh, laba reerkan iyo Jabuuti bay ku noolaayeen, maanta way isku direen. Markan waxaan u arkaa anigu Isaaqna ma necbi, laakiin waxaan u arkaa Somaliland dambe hadduu galbeedka dagaal ka dhaco waa ku
Reerahan waa diraha kala leefleefin cagdheeray cagdheer kaa waxan.
Xaaji ugaadi xaaji ugaadi daaftide.
Reerahan Ilaa irkaadi meekaadi wuxuu yidhi inaad ninkaas oo nin weyne wuxuu yidhi xaqdarrada waxa wadaa Samaroon. Okay, in adeer hubkan la soo gelinayo uu hadda jiir noo sheegayey, xaqdarrada ma waxa wada Ciisaha Itoobiya ka soo duulay iyo siyaasaddan meesha ku dhex jirta? Maxaad u leedahay xaqdarrada Samaroon baa wada? Hub baan ku qabannay meeshii, waxyaabo badan baa la hayaa caddayna. Waxaan xaggeed geynaysaa? Maad Ilaahay ka baqati?
Lix guuto oo Somaliland leedahay oo isku dhafa oo Isaaq iyo Samaroone ayaa maanta
Waa waxani waa Somaliland bay nacayaane. Daarood waa la yaqaanaaye, ha ku murmina, daa, iska daa, waa xaasidiin, waa la yaqaanaa.
Waxaan uga jawaabayaa lix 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 guuto jiro.
Walaale dee hadalka sug dee, gabdhaha kalena u dhiibay.
Jiro maanta waxaa la duldhigay Intaasaan oga baxaya.
Warda hadalkana siiya, hadalkana siiya.
Jiro waxaa la duldhigay maanta beeshii Ciise lix guuto oo Somaliland oo min 300 ka kooban oo wallaahi oo Isaaq iyo Samaroon isku dhafe. Marka wuxuu rabaa inuu dadka halkaa deganaya Ciise ee ma garanaysaa inuu iska laayaan bay rabaan oo la daawado. Marka waan islaamaya.
Aduu Oromadan iska soo xorey inaadeer.
Juwariya sida
Aduu Etoobiyaan baaba tee, maxaa noo kaa keenay inaadeer? Siidaa jiro.
Juwariya sida gabadhaas u dhiibaya, dadkana waa iswareysanaynaye.
Sida Jawaahir.
Hubka la qabtayna sii daaye weer sida Juweer ma joogtaan u malaynayaa.
Anima qaataa ma joogtaa malay.
Ah, sida M M M C sida sax.
War waa idin Haa, waa idin salaamay. Waxa weeyaan sheekaba waa isku soo dabarigmatay, way dhammaatay, waa la soo dhameeyey. Dadkan iska qaaliyaya uun ee kule halkan bay wax jiraan, lama soo gali karo. Dowladdii yareed ee farakudhoodhoobka ee reerka yare Isaaq halkaa ku shidanayay maqaaxidii yareed, dantoodii way garteen, dantoodii way garteenoo waxay yidhaahdeen dee war maciisaanu dagaal la galaynaa, waan hawaawinaynaa mise waan hurudnaa. Dantoodii way garteen. Dadkan iska hadhadlaya beritoole wararka la socda ka dheh hadduu Alla yidhaahdo. Waxan waa official, waa kuwiina daba guurayaad arkayseen ilaa iyo Diridhabe, ilaa iyo Jabuuti markii la tegay, waa kuwiina daba
Hiddaheena firi ee anugu manasto waxaan nahay.
Hawsha gabdhahan waad aragtaa.
Mudgal, mudgal.
Beritoole mudgal, mudgal, beritoole wararka la socda. Waa idin salaamay ilma adeerayaal. Ogaadeen wax ma dhexeeyaan, waan ogahay taa.
Kaa qaaday inaadoo kaa qaaday.
Waa mahadsantahay. Gabadha sida muslimo.
Jiro waa ku sii salaamayaa.
Ma hadlaa?
Waa ku sii salaamayaa, qof soo saaro.
Haya abti. Haya abti.
Tiirow Waynu waslaamay gebi gebi inta ku joogto, inta hoos joogto, waynu wada salaamay dhammaan. Salaanta islaamka ayaa nagu salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahi naag Ciise iga dhigay ee baawar isiiyey ayaan ku mahadiyaa. Alxamdulilah. Buuggan anaa samaystay, xeerkan anaa samaystay, adiga waxba kaama geline, maxaa ku dhex dhigay dadkii?
Inanta Isaaq baan moodayay, calanka Somaliland baa u saaranaya. Isaaq baan moodayay, ka war ku soo muslimay.
Mani haa inaadeer, markaas wax lagu daalo oo kani waa kani la yidhaahdo. Anigu qoomiyad baa la dagaalamayay shalay. Jabuuti cadalba calan baa iga soo baxay, anaa halkaa ku mashquulay, anaa qoomiyad ku mashquulay. Inan la yaal hadduu abtiga ila yaalay uu ila degay, inuu dalballaarsi igu samaysto ma ahayn. Taariikhdu way isqortaa, dhulkuna ma guuro, ma ogtahay?
Na car kaalay Saynac nacnaanta intaad dayso car.
Na shut up, big na shut up, shut up. Ha ka soo bixin, ha ka soo bixin muudka. Cilmigaad baratay ku
Car Saylac kaalay car.
Cilmiga ku joog cilmiga inaanta
Waa joogaay.
Naana mud naga qabdee.
profeseeradahay Profeseeradahay muudka gal, laa ixtiraano, muudka gal.
Yaa la ixtiraam.
Profeseernimada iyo tacliinta iyo qalinka aad ku faanaysid, wadadaad ku banaysan lahayd oo Soomaaliya baad ka hoos kici lahayd, inantaada lama dileen.
Adiga ha u jawaabina, ku soco barnaamijkaaga halkada ay jawaabto gabadha.
Idhagayso, naa ani ma gaadhid, naa awowgay baa taariikhii dhigay, naa naag calalaan yahay, naa naag dagaalanto halkaa gees ilaa gees Amxaar saa ugu taagan baanahay. Saacaa maanta la joogo Ciise dagaal buu Ormo kula jiraa. Saaca maanta, right now, right now, dagaal buu ku jiraa. Yaa nayaa gees rika baa ridin. Waxaa la yidhi qofka maad aragtay meesha leh deegaankiisa. Anigu Jabuutan ka soo jeedaa, Carta anaa leh, Calisabiix anaa degaa, Duuda anaa degaa, Dameerjoog anaa degaa. Saas Sayla cagaagaarkeygana waxa degaa waa Ciise. Ku qabso, ku qadimaysid saaxiib, ku qadsi, ku qadimaysid, dal laguma qaado. Waan kaa dal badanahay oo dadka deegaanka dadka lasoo degay da. Aniguba Yurub waan joogaa oo ciyaal waan ku dhalay, kuma qaadanayo Yurubiyaanka dhulkoo dadkooga. Marka waad ila deganeyd, edeeb iyo sharaf iyo Ciise ku fadhi. Inalayaal adiga ahaa dalbalaarsi adaa sameeyey, waan kugu fahmay.
Walaal, hubka la qabtay noo sii daa bal, maxaa wax wara ka haysaa?
War aniguba warba uma haya tayda anigu naag xoogsataan hoo intaba ficil baa isoo geliye, moogtahay. Marka abtixaasidow, abtigaan oona ku dheeraanaynin, abtixaasidow muftaaxaad.